بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ما بعد، أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga Ustaad Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socotid barnaamijta aan markasta halkan idinku soo gudbin doono. Halka kan waxaan kaga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, maanta mowduuc aada iyo aada muhim u ah, mowduucaasoo ku saabsan dhibaatada ugu badan ee uu qofku isagu naftiisa u geysto. In badan waxaad aragteen ama mawaadiicda ugu badan aynu kaga soo hadalnay sida la iskaga ilaalin karo isha, sixirka iyo waxyaalaha la midka ah. Qofku waxaa laga yaabaa inuu ka fakaro hadday dhibaato ku dhacdo, haddii uu xanuun asiibo, haddii uu nimcooyinkiisa nimco kamida u waayo, waxyaalahaas ee Ilaahay ku manaystay addoonka, inuu tasawurto isla markiiba dadka kale in ay ileeyeen ama ay il ku dhufteen ama ay cawriyeen. Laakiinse taas waxaa ka daran dhibaatada uu qofku naftiisa ku hayo, sida in uu isagu is-ileeyo. In badan walaalo waxay soo weydiiyaan: "Sheekhu, kasoo hadal sidee la iskaga ilaaliyaa isha iyo dhibaatooyinka xasadka ay uu leeyahay." Qofku waxay ugu daran tahay ama uu ugu daran yahay marka uu naftiisa xasto. Subxaana Allah, arrintaasi waa arrin aada iyo aada u badan. Haddii aada u fiirsataan dadkeenna, inta badan iyagu iskuma warhayaan, laakiinse dadka kale ayay inta badan dhaliilaan. Walaalayaal, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa ra'aa axadukum min nafsihi aw min maalihi aw min akhiihi maa yucjibuhu falyadcu lahu bilbaraka faina alcayna xaqun." Qof idinka mid a haddii uu arko, ama naftiisa ha noqoto ama maalkiisa ha noqdo ama qof kale walaalkiisa oo nimco Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ha noqotee, falyadcu lahu bilbaraka, ha u baariko oo ha u barakeeyo oo ha yidhaahdo: "Maasha Allah, Ilaahay ha kuu siyaadiyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo." Subxaana Allah, Nabigu calayhi salaatu wasalaam, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu waxyi mooyaane wax kale kuma hadlo. Halkaa wuxuu kaga hadlayaa insaanku dhibaatada nafsiyan nimcooyinkiisa uu geysanayo. Lidaalika in badanoo inaga mida qofku waxaa laga yaabaa inuu nimcadiisa la tacajabo oo uu la yaabo, kabacdii ay asiibto caynulcaashiqa, isha la yidhaahdo, ama caynulmucjiba, isha la yidhaahdo, yacni la yaabitaanka. Waxbay la yaabtaa, kabacdiina way waxbay ilaysaa. Idan qofku marakan isagaa isku soo ganaya. Bilmithaal, qofkii muraayad buu isku fiiriyey maanta, wuu labistay, wuu isqurxiyey, wejigiisii buu dhalaaliyey, kabacdi muraayad buu isku fiiriyey, dhar cusub buu soo gatay. Yani subxaan Allah, wuxuu yiri talow ama gabadha tani dhar cusub bay soo gadatay, way isqurxisay, makeup qurux badan bay marsatay, aroos bay u socotaa. Kabacdi waxaa laga yaabaa in ay isku marayso gabadha adduunka ugu quruxda badan ama inanka adduunka ugu quruxda badan. Idan qofkii waxaaba laga yaabaa in uusan markaa oran "Maasha Allah" ama "Ilaahow ii ziyaadi, Ilaahow ili xasad iga hay." Wuu isla yaabaya, Snapchat buu isku filter buu marka qaar isku sameeya, filterkiibu intuu isku sameeyo buu waxaan quruxda badan isaga isku malaynaya, kabacdi isku tuuraya. In badan waxaad aragteen dumar ama hablo ka cabanaya oo inta badan raadinaya wax wejigooda qurxinaya, wax wejigooda dhalaalinaya, wax finanka ka biiya, wax waxaa la yidhaahda haaraha ka biiya, wax madmadowgan ka biiya, dhibaatooyinka. Yani inta badan xuluusha ama in ay xalliyaan dumarku waxay isku dayaan sidii ay wejigooda u qurxin lahaayeen, leanna waxay dhahan waa baasaboor. Waxaana sabab u ah in badan waxay dhaliisha saaraan kiimikaasaa ii gashay ama arrintana saa ama allergy baan leeyahay ama cuntooyinka qaar baan xasaasiyad ku leeyahay ama hawadaan la qabsan lahay. Ma aha, ukhti alfaadila, ciladaasi waxa weeyaan waa adiga oo marka aad isqurxisid ama aad make up marsatid ama aad filter isku qabatid aanan naftaada "Maasha Allah" dhahaynin. Subxaan Allah, aan naftaada u baarigaynin. Dadka kaleba "Maasha Allah" waa tirahda, adigu maxaad naftaada aadan u oranayn?
Bal hiya afdal, iyada ugu fadli badan, bal hiya ahami shay, iyada ugu ahamiyad inaad adigu naftaada ilaalisid qabla kulli shay, inta aadan dadka kale iska ilaalin. Markaasaynu ka hadli karnaa mawaadiica sidee xaasidka adiga ku xasdaya, sida qofka adiga cadowgaaga sidee iskaga ilaalin kartaa. Markaasaynu xoogga saari karnaa mawduucaas. Laakiin marka hore adigu isaan, waxaa laga yaabaa timahaagu inay dhaadheeraayeen, timahaagu inay qurux badnaayeen, waxaad u haysataa jilcisa ama madoobaysa ama waxa la halmaalo aad marisay inay tintii kaa jarjartay. Laa, waxaa laga yaabaa inaad tintaada shalaysa, aad isku aragtay gabar tima jilicsan, tima madow, kabacdiina aadan maasha Allah oran, kabacdi aad adigu is ilaysay. Subxaana Allah walciyaadu billah. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas wuxuu leey: idaa ra'aa axadukum, qof idinka mid a hadduu arko, maa min nafsihi, naftiisa wax la halmaala, ama maalkiisa ama qof kale walaalkiis, xaaskaaga, caruurtaada, cid kasta, ehelkaaga, faamiligaaga, dadka kale, waxaa laga yaaba wax kale inaad ku aragtid, qurux inaad ku aragtid, maasha Allah, awlaadaada inay Qur-aanka kuu xafido, ilmahaagu inuu caqli badan yahay baa laga yaaba. Subxaan Allah, ilmahaagii oo caqli badan oo Qur-aanka kuu xafiday dhahaysa Allah, ilmo fiican baa la isiiyey, maasha Allah dhihi maysa, ilmo fiican baa la isiiyey, Qur-aankii xafidaya, hadal fiican, dadkii waaweynaa la fariisanayo. Adiga ilmaha hadhow baad arkaysaa ilmahaagii oo subxaan Allah. Yacni isha calaamaadkeeda waxaa ka mid a shayga marka aad ka hadashid isla markiiba didigiisaa yimaada, cawaaqibkiisaa yimaada. Bilmithaal, xataa naftaada ka kaala, alaabaha guriga bimujarab, alaabaha gurigaaga yaalla, bal wax ka mida oo muddo kuu yaalla ama kugu raagay, kaba soo qaad saacad yaroo gurigaaga taallay baa muddo 20 sano ilaa ka awow ka awow kuu shaqeynaysa. Bareysa yar, kaawiyad yar, miis, kursi, hurdo, wax kasta dheh, anything. Yacni haddii shaygaas uu muddo kugu raago, mujarab weeyaan, fiiri, ama waad aragtay, horaad u aragtay, mujarab kuma dhahay hadda samey, laakiin horaad usoo aragtay, waxaad leedahay Allah, oo saacaddani maba xumaata miya? Muddo dheer dheer ilaa kafac kafac baan haystaa. Allah, sariirtani adagka. In badan waxaad aragtay nafsa daqiiqa, nafsa daqiiqa in uu isla shaygii, saacaddii ay xumaatay, kaawiyadii ay xumaatay oo kharaabtay, sariirtii ay dhexda ka kala jabtay. In badan baad aragtay ama wax la halmaala. Idan isha aad adigu samaynaysid oo naftaada iyo maalkaaga iyo nimcadaada iyo awlaadaada aad ku samaynaysid ayaa wax kasta ka daran, subxaana Allah. Bal waxay sababtaa dhimasho. Isha tani waa ta ugu daran, subxaana Allah. Sulaymaan ibn Almalak ibn Malik oo min khulafaa lislaam, min khulafaa'i cahdi lislaam ka mid ahaa, ayaa waxaa dhacday, nin dhalinyaraha buu ahaa, xukunka wuxuu iyo tawalliga wuxuu ku qabsaday isagoo dhalinyaro ah. Kabacdiina waxaa dhacday, subxaana Allah, inuu maalin maalmaha kamida muraayad ag istaagay, kabacdiina yiri waxaa la yiraahdo: yaa Allah, dhalinyarnimo. Khulafadii ka horreysay odayaasha ahaa buu soo xasuustay, markaasuu yiri: dhalinyarnimo, qurux ayaad xukumkii ku heshay. Subxaana Allah, muraayaddu saas kuu fiiriya, adoo dhalinyaraad xukunkii heshay, saa u quruxda badan, cid ku diidaysaa, gabdho ku diidaya ma jirto, hantibad haysata, wax kasta. Wallaahi marka taariikhdiisa laga hadlayo waxaa la yihahdaa hal bil muusan nooleyn, waa dhintay. Culimmadu waxayna u sababeeyaan ishii uu isagu isku ganay, subxaana Allah. Walaalayaal, iska ilaaliyo ishaas. Mar kasta, shay kasta oo aad aragto oo adiga kugu saabsan, maasha Allah, baarik, isku ducee, adkaar isku tuf, Qur'aan akhris ku dadaal, weysada ku dadaal. Mar kasta inaad adigu is ilaaliso isku dadaal, kabacdi ayaa dadka iska ilaalin kartaa. Jazaakum Allahu khayr. Walaalayaal, mawduucin maanta intaas ku saabsan yahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay, ilaawin inaad subscribe saarato. Jazaakum Allahu khayran.